Sababtoo ah aniga reer Muqdisho ahay.
Aad iyo aad.
Waana dareemi kartaa reer Muqdisho calanka siduu ugu weyn yahay.
Aad iyo aad.
Waa magaalada keli ee dadkeedu iyo cirka aan la kala gari karin buluuga.
26-ka Juun 1960-kii oo ku beegnayd maalinkii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi kana qaateen gumaystihii Ingiriiska. Haddaba maalintan ayaa ah maalin aad u xusid mudan, islamarkaana bulsho weynta Soomaaliyeed ama guud ahaan geyga Soomaaliyeed aad looga dabaaldego lagana xuso. Halkani aan ku suganaha waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa aad looga dabaaldegayaa lana muujinayaa mashxaradeyn ku aadan maalintan ee ah 26-ka Juun oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi. Waa sidee xaaladda magaalada tan iyo sida loogu dabaaldegayo ayaan halkan idinkugula wadaagi doonaa. Halkani waa beerta Banaadir, waxaana isugu yimid dhalinyaro fara badan oo isugu jira rag iyo dumar. Haddaba waxaan rabnaa inaan dhallinyaradan dhex galno, waraysi kala duwan aan ka soo qaadno. Canab waxay ka mid tahay dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha halkan ku dabaaldegaya una dabaaldegaya 26-ka Juun, waxayna ku dabaaldegaysaa beerta Banaadir. Canab, soo dhowow.
Waa dhawaa booy.
Canab, bal ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada maadaama maanta aad u dabaaldegayso 26-ka Juun?
Aadaan u faraxsanahay, waa sanadkeygii, waana aadaan ugu Waana maalinteydii.
Waana maalintaadii.
Farxadayga weyn ma jirto.
Farxadkaaga weyn ma jirto. Waa hagaag. Canab, waad mahadsan tahay. Maalintan yacni 26-ka Juun sanadii ayay ku tahay? Sanadkii koowaada, labaada, tobanaada, sanadkuu kuu yahay?
Sanadkii labaad iyo waayo micnihii aniga sanadkii koowaad hal maraa ka hor dabaaldegay, markii labaadna markaan waa.
Markii labaad dabaaldegaysid waaye. Yacni labada sano Muqdisho ku dabaaldegtay mise gobollo iyo mise dalal kale?
Muqdisho le.
Waa hagaag. Canab, waad mahadsantahay, kaga mahad celin.
Adaa mudana booy.
Sidoo kale Saciid wuxuu ka mid yahay dhalinyarada halkan timid ee beerta Banaadir kuna dabaaldegaysa. Saciid, soo dhowow.
Waa dhawaay.
Saciid, bal ka waran maanta shucuurtaada iyo dareenkaada maadaama 26-ka Juun aad u dabaaldegayso, dhalinyarada u dabaaldega aad ka mid tahay?
Maasha Allah, si aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, yacni sanadee bay ku tahay oo aad u dabaaldegaysaa maalinta 26-ka Juun? Sanadii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, tee ku tahay?
Labaad.
Sanadii labaad toosa yacni aad u dabaaldegayso maalintan aad xusayso?
Aa.
Waa gartay. Ma Muqdisho baad ku dabaaldegtay labada sanaba mise gobol kale oo aad kusoo dabaaldegtaa jira iyo deegaano kale?
Muqdisho, beerta Banaadir.
Isla beerta Banaadir aad sanadii laad ku dabaaldegaysaa?
Aa.
Waad mahadsanta, Saciid. Deeqa waxay ka mid tahay dhalinyarada ku sugan beerta Banaadir, gaar ahaan gabdhaha halkan ku dabaaldegaya. Deeqa, soo dhowow.
Waa dhawaa walaalo.
Maxaa soo dhowow?
Waa dhawaa walaalo.
Waayahay Deeqa, waxaad ka mid tahay dhalinyarada halkan beerta Banaadir yimaaday. Bal ka waran shucuurtaada maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada u dabaaldegaysa 26-ka Juun?
Shucuurteyda lama soo koobi karo maanta.
Aad iyo aad, waan gartay. Ma mise isla Muqdisho miyaad yani ugu dabaaldegaysaa maalinta mise gobol kale ugu timid?
Isla Muqdisho iskugu dabaaldegayaa.
Aad iyo aad, waa gartay. Deeqa, imise sana ayaad yani maalintan xusayso aad u dabaaldegaysaa?
Sanadkii ugu koowaad xusaayo weeye.
Sanadkaadii koowaad, aad iyo aad. Yani Muqdishoana ku xusaysaa?
Muqdishoana ku xusaya.
Waa mahadsan tahay, Deeqa.
Adaa mudan walaalo.
Cabdulaahi Carab wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku sugan beerta Banaadir kuna dabaaldegaysa xusaysa maalintan ee 26-ka Juun. Cabdulaahi, soo dhowow.
Waa dhawaayey. Beerta Banaadir waxaa u joogaa maalin anay igu qaali ah, Soomaali oo dhan ay ku qaali tahay. Waa maalin aan qof walba Soomaali aan ka gees mari doonin, sababtoo ah waa 26-ka Juun, waa maalin aad iyo aad iyo aad nuu qaali ah.
Aad iyo aad. Haddii aan su'aal ku weydiiyo Cabdulaahi, yacni imise sana ayaad u dabaaldegaysaa maalintan? Sanadan hadda ee 2023 sanadii ayay ku tahay u dabaaldegaysa maalintan?
Horta wallaahi ani ahaan intaa ogahay oo aan aqli soo yeeshtay ma xisaabi karo, laakiin sanad walbo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waa maalmaha anig khaasatan haddaan Soomaali ahaan, inkastoo aan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay, waa maalmaha ani aan aaminsanahay inaan u dabaaldego.
Waa gartay. Su'aal kale haddii aan ku weydiiyo, maadaama muddo badan oo fog oo aadan cayimi karin aad maalmahan u dabaaldegayso xusaysay, imise gobol oo kala duwan ayaad maalmahan kusoo xusutay mise intaba caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaad ula dabaaldegaysay?
Horta wallaahi waxaa mahad iskale Alle, sababtoo ah ani reer Muqdisho ahay.
Aad iyo aad.
Waana dareemi kartaa reer Muqdisho calanka siduu ugu weyn yahay.
Aad iyo aad.
Waa magaalada keli ee dadkeedu iyo cirka aan la kala gari karin buluuga.
Aad iyo aad.
Mahadsantahay, sababtoo ah weligii aniga horta gobol waa tagay, sababtoo ah gobol aad tagayana xiliyo kale munaasab aad tagi jira, laakiin xiliyada la
Sidoo kale Fartuun waxay ka mid tahay dhalinyarada maalinkan ku dabaaldegaysa beerta Banaadir.
Fartun, soo dhawo marka ugu horeysa.
Waan dhawahay, Abu.
Magacaaga saddexan?
Fartun Ibraahim Maxamed.
Fartun, waxaa ka mid tahay dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha maanta halkan 26-ka Juun ku dabaaldegay beerta Banaadir. Bal maalintan shucuurtaada ka waran?
Maasha Allah, ku faraxsanahay.
Ani aad ugu faraxsan tahay?
Fahamsan tahay.
Waayahay Fartun, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, imise sana ayaad maalintan xusaysaa?
Waan maanta la ii kow tahay, mar kale ma imaanin. Kan kowda waa ku faraxsanahay maanta ana kusoo qayb galaya beerta Banaadir, waan ku faraxsanahay, joogdiqna ku leeyahay.
Hagaag, adaa mudan oo mahadsan tahay. Nuurta waxay ka mid tahay dhalinyarada timid beerta Banaadir kuna damaashaadaysa. Nuurta, soo dhawow.
Waa dhawahay, walaalo.
Nuurta, waxaad ka mid tahay dhalinyarada halkan ku dabaaldegaysa. Bal waa sidee maanta dareenkaaga maadaama 26-ka Juun aad u dabaaldegayso?
Maanta waa maalin aad u farxad badan, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna oo habaleyna.
Yacni sanadkee waaye? Yacni imise sana camal aad u dabaaldegaysaa maalintan? Sanadda koowaad miya, tii saddexaad miya, tan afraad miya, sanadee ku tahay?
5 sano waa.
5 sano si toos halkan u dabaaldegaysaa. Yacni ma Muqdisho un keliya ku dabaaldegtay mise meelo kale, gobollo kalaa jira?
Muqdisho le.
Muqdisho 5 sano ku dabaaldegtay. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Sidoo kale Shukrin waxay ka mid tahay dhalinyarada ku sugan beerta Banaadir kuna dabaaldegaya. Shukri, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Shukri, waxaad ka mid tahay dhalinyarada halkan ku dabaaldegaysa, gaar ahaan beerta Banaadir. Bal shucuurtaada ka waran maanta 26-ka Juun?
Aad oo faraxsana inaa marka koowaad ka dabaaldego, mar labaad iyo mar saddexaad iyo intaa ka dhimana inaa dabaaldegana aad ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Yacni sanadaadii koowaad oo halkan ku dabaaldegaysa waaye?
Aad iyo aad.
Muqdisho baad joogto, waa dhegeysan jirtay bis dabaaldega miya?
Haa.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waayahay, Maxmed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada maanta halkan ku dabaaldegaysa ee beerta Banaadir. Maxmed, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada maanta 26-ka Juun u dabaaldegaysa kuna dabaaldegaysa beerta Banaadir. Bal ka waran maanta dareenkaaga iyo shucuurtaada?
Maanta horta maasha Allah, alxamdulilah, maanta waxa iga farxad badan ma lahan. Zaa'id u faraxsanaa run ahaantii, ma la qiyaasi kara farxadeyda, sababtoo ah meeshaan wax kale ma imaanin, dabaaldegan darteeda u imaaday. Dadka xataa waxaa imaaday hal saac marka aheeda meeshaan kusoo kalahay, xitaa maan soo quracanin, jawi degan farxad darteeda leh, halaas maalinta 26-ka Juun darteeda leh.
Aad iyo aad. Waxaad timid 7 subaxnimo iyadoo haatan la taagan 15-kii. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa marka, imise sana ayaad maalintan u dabaaldegaysaa?
Hay, horta ani markii sanadkii afraad waaye. Laba jeer Kenya ku dabaaldegay, laba jeerna intaa. Sanadkan, sanadkii hadda soo dhaafayay intaa ku dabaaldegay, haddana sanadkan intaa ku dabaaldegay. Insha Allah weligeena waxaan rajeynaya in aan ku dabaaldegi doonaa.
Aad iyo aad, Maxamed, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.